Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo oo kaabiga ku haya halka loo yaqaano Gumays oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Huwanta. Ciidamo ka mid ah kuwa Huwanta oo ku dagaalamay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khasaare la yaab leh oo ka dhashay iyo gawaari dagaal oo ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo saacadihii u dambeeyey ka soconayay jidaha gobolka Sool, xukuumadda Somaliland oo mar kale qaadaysa tallaabo culus xilli lasoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa gawaari dagaal iyo hubka culus. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa sarkaalka lagu magacaabo Jimcaale oo ka soo jeeda magaalada Garoowe oo mar kale ka naxiyey Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu mar kale soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka isla markaana kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Siciid Deni iyo mucaaradkiisa, halka ay ku dambeysay tallaabooyinka soconaya ayaan idiin soo tabin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaa barnaamij horeedka Daafurka Wararka. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidamada deegaanka ama difaaca deegaanka ee beesha Habar Jeclo ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn usoo bandhigaya ciidamadii ugu badnaa gawaari dagaal iyo hubka culus, iyaga oo doonaya in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidanka Huwanta ay ku sugan saldhigga loo yaqaano halka loo yaqaano Gumays oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid a kuwa Huwanta. Ciidankan ayaa kasoo baxay xeryahooda, waxaana ay ku wajahan yihiin saldhigga Gumays, iyaga oo doonaya inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba saldhigyada kala duwan ee ciidanka Huwanta halkaa ay ku leeyihiin. Ciidamadan ayaa tibaaxay in cududooda militari ay tahay mid aada u ballaaran, isla markaana ay soo afjarayaan ciidamada Huwanta, welibana ay soo gabagabeynayaan iyaga oo qaadaya tallaabooyin kala duwan oo Huwanta ka dhana. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa tibaaxday in guud ahaanba lasoo afjarayo saldhigga Gumays oo laga bilaabayo qabashada deegaanada Huwantu ay ku sugan yihiin, iyada oo la gaarayo saldhigyada kale ee Huwanta ay ku leeyihiin deegaanada kale ee gobolka Sool. Muddooyinkii dambe waxaa soconaya qorshayaal waaweyn. Saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaana maalmo ka hor go-aan isku mida waxa ay ku gaareen jiidaha gobolka Sool, go-aankaas oo dhigayay in guud ahaanba si wada jira la isaga kaashado islamarkaana lasoo gabagabeeyo ciidanka Huwanta. Waxaa lasoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa iyo gawaari dagaal, kuwaas oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee Huwanta ka dhana, islamarkaana lasii ambaqaadayo qorshaha waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Saraakiishan ayaa dhinaca kale waxa ay soo bandhigeen tallaabooyinka culus, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ciidanka Huwanta marka la joogo xilligii sida tooska loo si guud loo soo afjaro ciidamada Huwanta ee ku sugan halka loo yaqaano Salinta Gumays iyo Goori iyo saldhigyo kale oo muddooyinkii dambe ciidankan ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidanka difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo durba ay bilaabeen qorshahoodii ugu waaweynaa, islamarkaana ay ka howlgalayaan deegaanadaasi, iyada oo maalmihii u dambeeyey ciidamadan ay soo bandhigayeen tallaabooyin militari oo Huwanta ka dhana. Ciidankan ayaa dhinaca kale waxa ay howlgallo ka wadaan deegaanada hoodka ee u dhexeeya jiidaha gobolka Sool ee Huwanta iyo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka Huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Marka dhinaca kale laga eego, saraakiishan ayaa bilaabay qorsho weyn oo Huwanta lagu soo afjarayo, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ciidanka Huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Marka si guud loo eego ciidamadan howlgallada ay bilaabeen, qorshayaasha waaweyn ee jiidaha gobolka Sool lagu diyaarinayo ayaa dhinaca kale waxa ay kusoo beegmayaan xilli maalmihii u dambeeyey si weyn halkaasi ay ugu sugn oo ka mid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo iyagu diyaarinayay qorshayaal waaweyn oo Huwanta ka dhana, islamarkaana si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaya. Muddooyinkii dambe jiidaha gobolka Sool iyo saldhigyada ciidanka Somaliland ee jiidaha gobolkaas waxaa gaarayay saraakiil uu hogaaminaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Somaliland, Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil. Jananka waxa uu kulamo gaargaara la yeelanayay saraakiisha jiidaha gobolka Sool, waxaana uu kala hadlayay sii ambaqaadidda iyo la dagaalanka Huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya. Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in la joogo waayihii gabagaba ee ciidanka Huwanta, islamarkaana la diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo la iska kaashanayo lana doonayo in ciidanka Huwanta lagu soo afjaro. Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil ayaa waxa uu tibaaxay in ciidanku ay yihiin kuwo aada u qalabaysan una diyaarsan in ciidanka Huwanta ay ka hortagaan, iyaga oo sii ambaqaadaya qorshayaal waaweyn oo Huwanta ka dhana.
Marka si guud loo eego, waxaa soconaya qorsho weyn oo huwanta lagu soo afjarayo. Qorshahan ayaa waxa uu muujinayaa in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu soo afjarayo, iyada oo beesha Habar Jeclo guud ahaanba ay soo bandhigtay saanadaha kala duwan iyo ciidanka ka dagaalamaya gobolkaas, looguna diyaariyey in ay difaac adag ka galaan deegaanada gobolka Sool, isla markaana ay ka hortagaan duulaanka dulmiga ee deegaanadooda lagu soo qaaday, lana doonayo in guud ahaanba deegaanada beesha Habar Jeclo ay ka degto gobolka Sool lagu qabsado. Balse saraakiisha iyo ciidamada beeshan ayaa arrintaasi gaashaanka u dururay, islamarkaana ganafka ku dhiftay, waxaana ay tibaaxeen in aan duulaan lagu soo qaadi karin deegaanada beeshu ay degto, islamarkaana dhalinyarada kasoo jeeda beeshaas iyo saraakiisha intuba ay diyaar u yihiin in si guud ay uga hortagaan tallaabooyinka guracan ee beeshaasi lagu dhibaataynayo. Dhinaca kale, sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka mucaaradka taabacsan ee ku sugan magaalada Garoobe ayaa mar kale si weyn uga nixiyey Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Sargaalkan ayaa ciidamo cusub oo kumanaan askariya oo ka mid ah kuwa maleeshiyaadka deegaanka waxa uu geeyey deegaano hoostaga magaalada Garoobe, halka qaarkood ay gudaha u galeen magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garoobe. Sargaalkan oo muddooyinkii dambe taabacsanaa mucaaradka islamarkaana garab weyn u ahaa ayaa soo bandhigay ciidamadan, waxaana uu sheegay in ay u daadan doonaan halka loo yaqaano madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland. Waxaana uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu qaban waayo marka la gaaro 8 Janaayo 2024 doorashada maamulkaas in qoorta laga soo qabanayo islamarkaana laga soo bixinayo madaxtooyada maamulka Puntland. Hanjabaada culus ee kasoo yeedhay sargaalkan oo dhinaca kalena ah sargaalka ugu sareeya ciidanka Danab ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu muujinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni culayska uu kusii ballaarinayo, xilli muddooyinkii dambe hogaamiyahan uu dareemayo culays dhinacyo kala duwana, mucaaradkuna tallaabooyin kala duwan ay soo saarayeen islamarkaana ay banaanka soo dhigayeen qorshahooda ku aadan sidii huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa. Tallaabooyinka kala duwan ee soconaya iyo qorshayaasha waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyay si weyn looga hadalhayo ajiidaha gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanadaasi. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay banaanka soo dhigaysaa in mucaaradku markan ay diyaariyeen qorshe kale oo weyn oo ay ku doonayaan in ciidanka huwanta ay uga hortagaan, islamarkaana ay kusoo bandhigaan tallaabooyinkooda iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ciidamada halkaas ay uga hortagaan. Waxaa soconaya qorshe kale oo ku aadan in mucaaradku ay diyaariyaan duulaan kale oo ninkan looga soo saarayo madaxtooyada, waxaana ay tibaaxeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay in muddo kordhin uu samaysto, islamarkaana uu iska sii joogo xafiiska ugu sareeya ee maamulka Puntland, iyaguna arrintaasi ay ka biya diideen. Barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.